Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan adiga oo subscribe-ta daawatinaya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Xaaladda magaalada Laascaanood weji kale ayay yeelatay. Madaxweyne Muuse Biixi waa uu hadlay, garaadadii waa ay ka jawaabeen, balse labadaasba idinma soo gudbinayo, hore aan idinkugu soo gudbiye. Markanna waxaan eegaynaa daawaday kala shaki soo kala dhexgalay qaar ka mid ah garaadada iyo sidoo kaleeto saraakiisha hogaamineysa dagaalka SSC. Waa warbixin aada xasaasi u ah ee inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Daawade aan ku horeeyo, wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhexgalay isimada dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka ee beelaha SSC. Waxaa bannaanka usoo baxay khilaaf u dhexeeya isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ee dhexdooda iyo mid u dhexeeya iyaga iyo saraakiisha hogaamineysa dagaalka dib loogu xoreynayo gobolkaasi. Qaar ka mid a beelaha qeybta ka ah dagaalka magaalada Laascaanood, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad, ayaa u muuqataa kuwa ka biyo diidaya in dagaalka uu sii socdo, iyaga oo ku baaqaya in danta dalka ee deegaanka ay ku jirto in la qaato baaqa beesha caalamka ee xabajoojinta. Beelaha kale ee Dhulbahante ee ku nool magaalada Laascaanood ayaa ku doodaya in dhibaatada ugu weyn ee dagaalka iyo madaafiicda ka imaaneysa militariga Somaliland ay ku hoobanayaan deegaano gaar ah. Waxaa jira eedeymo loo jeediyey beesha reer Jaamac Siyaad, taas oo ah in ay madaafiicda iyo hoobiyaasha kusoo dhaca magaalada Laascaanood ay iyagu ku dhicin deegaanada beesha Jaamac Siyaad ka degan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa iyagana baaq ka imaanaya madaxda iyo hoggaanka shirkadda Haas oo ganacsi xoog leh ku leh guud ahaanba deegaano ka tirsan Somaliland. Shirkadaasi oo qoondada ugu badan ay ku leedahay beesha Baharsame ayaa u arkaa in sii socoshada dagaalku uu baabi'inayo danaha nololeed, dhaqaaleed iyo shacab ee beesha Dhulbahante. Waxay ku doodayaan in beeshu ay qaadato wadahadal, maadaama hadda ay muujiyeen awoodooda ciidan iyo rabitaankooda shacabka. Si taasi loo gaarana, beesha waa in ay meelmarisaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday Somaliland si wadahadalla ay u bilowdaan. Saraakiisha hogaamineysa dagaalka ayaa u kala qaybsan ilaa afar qeybood, kuwaasi oo iyagu aan lahayn aragti midaysan oo ku wajahan halka uu ku dhammaanayo dagaalkooda. Ninka lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo ka mid ah saraakiisha jabhadda SSC, iskuguna yeeray madaxa guud ee jabhaddaasi oo dhowaan kasoo boqolay degmada Buuhoodle, ayaa ku adkeysanaya in la weeraro ciidanka Somaliland ama waxa uu ugu yeeray ciidanka SNM-ta oo aan marnaba la qaadan xabad joojin. Waxa uuna haystaa ciidan xooggan oo isaga keliya ka amar qaata, mana jirto cid uu si toos ah u hoos yimaado oo aan ahayn garaadka beeshiisa, sida wararku ay tibaaxeen. Waxaa dhankooda iyagana ka dagaalamaya ciidamo kale oo ah ciidamo beeleedyo kala duwan oo aan isku xirnayn, kuwaasi oo aysan jirin hal meel oo laga wada xukumo, waxaana ciidankaasi uu hoos yimaadaa garaadada kala duwan ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa jira ciidamo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Ciidankan ayaa ah kuwa aada u hubeysan, saad ku filanna uu soo siiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo fadhiya magaalada Garowe. Ciidankan ayaa u arkaa dagaalka magaalada Laascaanood inuu yahay fursaddii ugu fiicneyd ee lagu jebin lahaa amaba lagu burburin lahaa Somaliland, sidaas darteedna marnaba ma joojinayaan dagaalka ilaamaa Somaliland xoog looga saaro gobolada SSC sida ay aaminsan yihiin. Sarreeye guuto Mahad Faarax Cilmi oo loo yaqaano Mahad Cambaashe oo ah taliyaha qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland kana soo jeeda beesha Jaamac Siyaad ee ku badan magaalada Laascaanood, ayaa waxa uu aaminsan yahay in haddii xitaa uu si toos ah ugu biiri lahaa dagaalka dhanka beesha Dhulbahante in uusan wax karaamo ama sharaf ah uusan ka heleynin.
La joogitaankooda, waxaana awooddu ay gacanta ugu jirtaa dhalinyaro u badan qurba joog oo kasoo horjeeda xukunka Somaliland ee gobolkaasi. Tan waa taliya Mahad Cambaashe oo haysta hubkii iyo ciidankii ugu badnaa ee Somaliland ugu talagashay qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland ayaa dhankiisa waxa uu xakameeyey ciidankaasi si aysan dhibaato ugu geysan magaalada Laascaanood oo ah meesha uu kasoo jeedo isagu. Ciidanka ugu badan ee uu haystaahi waxay kasoo jeedaan beesha Jaamac Siyaad oo ah kuwa ka garab dagaalamaya Somaliland. Waxaa sidoo kale dhaawac siyaasadeed gaarsiiyey qadiyadda dagaalka ee reer Laascaanood ganacsade Maxamed Jabuutaawi, kaasi oo ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Khaatumo State. Jabuutaawi oo sheeganaya inuu yahay nin kasoo jeeda magaalada Laascaanood ayaa sheegay in jabhadda SSC ay lacag badan uga baxday, sidaas darteedna uu yahay qofka xaqa u leh in uu noqdo madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Khaatumo. Arrintan ayaa waxay ka careysiisay hoggaanka guddiga 33da ka kooban iyo guud ahaanba garaadada beesha Dhulbahante ee hadalka kasoo yeeray ganacsada Jabuutaawi. Waxa uu shaki ka dhex abuuray sanaadiinta beesha, waxa uu rajo xubo ku riday beelaha kale ee markaasi la dega Dhulbahante, kuwaasi oo u arka in dagaalka Somaliland uu kusoo dhammaanayo in Dhulbahante keliya ay ka faa'iideysto dagaalka looga soo horjeedo Somaliland ee ka socda gobolkaasi. Isku soo wada duuba, haddii aan xal deg deg ah loo helin khilaafkan iyo shakiga soo kala dhexgalay isimada, saraakiisha dagaalka iyo siyaasiyiinta beesha Dhulbahante, waxaan shaki ku jirin in halganka reer Laascaanood uu ku dhammaan doono fashil, markaasi xaalkana uu sidiisii hore dib ugu soo laaban doono, iyada oo geesta kaleeto ay Somaliland iyo Muuse Biixi wadaan dadaalkii ugu dambeeyey oo ay markaasi ku doonayaan in deegaanka ay ku dhabarjibiyaan. Daawadayaal, markana waxaad daawan doontaan falanqeyn aan ku sameynay hadalkii maanta kasoo baxay Muuse Biixi ee ahaa in ay wadatashi yeesheen garaadada kasoo jeeda magaalada Laascaanood. Haddaad horey u daawatay waa fasaxan tahay, haddaad cusub tahayna fadlan daawade falanqeyntan aada u dhegeyso dhowr arrimood oo laga soo dhex helay hadalkii Muuse Biixi ee maanta oo Garaad Jaamac xitaa uu ka jawaabay. Daawade, Muuse Biixi waa Cabdi uu hadlay muuqaal ilaa iyo 10 daqiiqo socday, ilaa iyo 11 daqiiqo ayuu uga hadlay xaaladda Laascaanood. Waa markii labaad haddii aan qaldaneen oo uu arrintan si toosa uga hadlayo. Hadalkiisana wuxuu ku soo aaday kadib markii uu kulan la qaatay qaar ka mid a garaadada Hargeysa oo uu muxuu ahaye ay isku afgarteen in garaadada loo diro muxuu ahaye kuwa ku sugan Laascaanood si arrintan looga wada haajoodo, maadaama dowladda aanay iminka arrintan dhex geli karin oo arrinta ay fogaatay. Garaadadaas iyo isimadaas iyo ayuu la kulmeeyey iyo odayaashaas reer Hargeysa si ay uga kictimaan dhankaasi iyo Laascaanood. Khudbadiisa dhowr arrin ayaa kasoo dhexbaxaysaa. Waa midda koowaade, Muuse Biixi waa uu diiday ama khudbadiisa kuma shaacinin in waxaa lala dagaalamaya ay yihiin dad shacab ah oo aanay ahayn argagixiso. Maalmihii lasoo dhaafay waa kii dowladda Muuse Biixi ay ku andacooneysay oo dhowr jeer ay ku celcelisay inay la dagaalamayso Shabaab, inay la dagaalamayaan kooxo argagixiso ah. Khudbadiisa Muuse kuma sheegin odayaashan ka baxaya Hargeysa cidda ay u socdaan, ma argagixisadii shalay Muuse Biixi xukuumaddiisa ay sheegaysaba mise waa dad kale, ma uusan sheegin. Horena waxaan filayaa inaan idinkula wadaagay waraysi laga qaaday afhayeenka muxuu ahay garaadada SSC, kaas oo sheegay in xabajoojin aanay ku dhawaaqi doonin ama aysan qaadan doonin ilaa xukuumadda Somaliland ay ka shaacinayso cidda ay xabajoojinta la gelayso. Waayo Somaliland xabajoojin bilaa shuruuday ku dhawaaqday, laakiin cidda xabajoojintaas lala gelayo yaa waay garaad yaa waay? Maxaa yeelay Somaliland waxay tiri argagixisaan la dagaalamayna, ma argagixisadaas ayaa lala gelayaa xabajoojin? Waa su-aasha la isweydiinayo oo uu yiri afhayeenka SSC Ilaa laga shaacinayo cidda xabad joojintaas lala gelayo, annaga xabad joojin maba qaadanayno, ayuu yiri. Marka Muuse Biixi khudbadiisa kuma sheegin oo waxay ahayd inuu yidhaahdo argagixiso ma ahan ee ciddaan la dagaalamaynay ee waa garaadada iyo shacabka Laascaanood. Cidda maanta aan u dirayno garaadada reer Hargeysana oo Laascaanood ku wajahanna argagixiso lama kulmayaane ee waxay la kulmayaan shacabka iyo garaadada iyo garaadadooda ayay la kulmayaan. Inuu taas dhahay ahayd, laakiin ma uusan sheegin, ma uusan soo hadal qaadin. Marka garaadadii shalay lagu tilmaamayey argagixiso inay yihiin miyaa maanta lala kulmayaa ama beri Laascaanood lagula kulmi doonaa? Ma garan karo. Intaas aan oga baxo qodobka koowaad. Qodobka labaad ee Muuse Biixi uu ku adkaystay oo ilaa iyo hadda uusan si faahfaahsan oga bixinin hadalkiisa maanta iyo khudbadiisa maanta waxaa weeye ciidankeenna way isdifaacayaan. Weli wuxuu ku adkaysanayaa oo uu leeyahay dadka shacabka ah, isagoo weliba si dadbana u yiri oo dadka aanay fahmayn. Wuxuu yidhi waxaa jira dhalinyaro la qalday oo muxuu ahay loo sheegay inay dhulkooda difaacanayaan oo ciidankeena la dagaalamayo, saasuu yiri. Marka taas micnaheed maxaa weeye? Taas micnaheed waxaa weeye ciidankeena isdifaacaya, difaac bay ku jiraan buu ka wadaa, iyagoo la og yahay in ciidanka Somaliland ay yihiin kuwa weerarka ah oo Laascaanood doonaya inay qabsadaan. Ayuu Muuse Biixi wuxuu yidhi ciidan la qalday ama dhalinyaro la qalday oo la yidhi dhulkiina ayaa difaacanaysaan ayaa ka dagaalamaysaa Laascaanood, ciidankeennana difaac bay ku jiraanoo dadkaasay iska difaacayaan. Qodobkaas labaad wuxuu muujinayaa in muxuu ahay Muuse Biixi in uu meesha ka saaray in ciidankiisu ay weerar yihiin, taasuu meesha ka saaray. Waa qodobka labaad ee halkaas muxuu ahay laga arkay ama khudbadiisa. Waa tan saddexaade, qaybta dambe Muuse Biixi wuxuu u mahad celiyey dad uusan carabaabin oo uu yidhi iyagaa nagala shaqeeyey in muxuu ahay waanwaantan la bilaabo, garaadada loo diraya Laascaanood oo uu maanta la kulmayna, in labada garaadadood kuwa Laascaanood iyo kuwa Hargeysa in la isku keeno dad baa ka shaqeeyey, dadkaasna way mahadsan yihiin buu yidhi. Ma uusan carabaabin, ma uusan sheegin. Horey waxaan u xasuusanaa garaadada qaar xabajoojinta marka lagu dhawaaqayay iyagaa afkooda ka yidhi beesha caalamka ayaa ka shaqaysay xabajoojintaas bilaa shuruudda ahayd ee Muuse Biixi xukuumaddiisa ay ku dhawaaqday, inkastoo aanay hirgelin. Marka dad baa hadda isweydiinayaa ma beesha caalamkaas ayaa arrintan muxuu ayuu ula jeedaa, ayuu u mahad celinayaa Muuse Biixi, mise ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ah oo la hadal hayay ayuu u mahad celinayaa? Taasna waa arrin soo baxday oo ilaa iyo hadda iyadana aan la sheegi karin. Waa qodobka kale oo Muuse iyo qorshihiisa. Dadka arrimahan aadka ula socda waxay leeyihiin waxa weeye qorsho lagu dhabarjebinayo muxuu ahay garaadada Somaliland haddii aanay ka fiirsanin. Waa qodobka xiga oo tallaabada ay maanta qaadeen Muuse Biixi iyo garaadada uu la kulmay ee reer Hargeysa ay qaadayaan. Sidee ku noqotay? Farsamo weeye. Muuse Biixi xukuumaddiisa inay maanta la fariisato garaadada macquul ma ahan, way adag tahay. Garaadada inay aqbalaan dowlad xubno ka socda xukuumadda Somaliland inay la fariistaan way adag tahay. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen garaade isku dhaafeen. Waxaa weeye mahmaha waxaa jirtay lafageri iyagaa la isku jebiyaa, kuwana garaado weeye Laascaanood joogo, kuwa Hargeysa ka baxayana garaado weeye. Labadooda in la isku fasaxo oo luqunta la isku geliyo waa laba dhinac oo garaado garaado ah, way kala xishoonayaan. Waxaa laga yaabaa in muxuu ahaye hadalka aan la isku adkeenin ayaa dhici kartaa, waayo waxa dagaalamayo waa shacab reer Laascaanood iyo dowlad baa dagaalamaysaa. Meeshan garaado kuma jiraan. Garaadada hadda laga dirayo Hargeysa iyo ismada laga dirayo Hargeysa iyaga dagaalka kuma jirto, kuma jiraan. Shacab way yihiin haa, laakiin dagaalka kuma jiraan. Waxa dagaalamayay shacabka reer Laascaanood iyo dowladda Muuse Biixi ayay ahayd. Marka garaadadan loo marayo waa qaabkii maslaxada ahayd ee wax lagu maslixin jiray ayuu doonayaa Muuse Biixi inuu muxuu ahay arrintan ku maslaxeeyo. Marka waa dhabarjebin ahaan oo uu isleeyahay annaga uma tegi karno reer Laascaanood oo nama yeelayaane ee inta aan ka marno.
Haddii reer Laascaanood iyo garaadadooda aanay iska fiirininna, waxaa waye hog bay ku socdaan, hog bay ku socdaan. War kale ayaan idinla wadaagi doonaa oo warkeena xiga oo ku saabsan in garaadada qaar ay ku kala jabeen arrintan, laakiin kadib markaan xaqiijino ayaa warkeena dambe idinkula wadaagi doonaa. Subscribe-ta adiga inoogu dadaal. Waa qodobkaas qodobka afaraad. Qodobka shanaad ee khudbadda Muuse Biixi ku jirtay waxaa ka mid ahaa, wuxuu doonayaa dadkii oo dhintay oo reer Laascaanood ahaa oo meydadkooda weli muxuu ahaye biyaha ay ka qoyan yihiin in laga heshiiyo arrin siyaasadeed. Marka hore waxa weeye dadkaas la dilay, dadkaas dhintay in arrintooda laga hadlo. Cidda keliya ee ku ficnaan lahayd inay ka hadashana waa xukuumadda Somaliland, waa xukuumadda Somaliland. Inkasta oo Muuse Biixi uu yidhi garaadadaas shiri doono ee Laascaanood ku shiri doono ee ka kala socda labada dhinac, hadday dembiga saaraan xukuumaddana waan soo dhaweyneynaa, haddii reer Laascaanood dembiga la saarana waan soo dhaweyneynaa, inkastoo uu yidhi, laakiin Muuse Biixi xukuumaddiisa horey waxaa uga soo baxay hadalla iskhilaafsan, hadalla aan dhaqangal lahayn ayaa horey uga soo baxay. Wixiise lama aqbalayo maanta la joogo, lama aqbalayo marka dib loo fiiriyo go'aanadii wasiiradiisii iyo isaga qudhiisa ka soo wada baxay oo intooda badan la meelmarin waaye ama dhaqangal noqon waaye. Sidaas darteed in dadkan oo dhintay, muxuu ahaye, dadkan dhintay in korkooda lagu kor heshiiyo oo weliba arrin siyaasadeed hadda laga hadlo iyadoo aan laga hadlin dhimashada dadka reer Laascaanood, arrintaasna dhabarjab ayay ku noqonaysaa reer Laascaanood haddii aanay ka fiirsanan wey. Dhowrkaas qodob ayaan daawada kasoo dhexbaxsanay khudbaddii Muuse Biixi uu jeediyey. Warar kale iyo waxyaabo kale oo laga dhexbaxsan karo haddii ay jiraan wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbinaya. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa daawada barnaamijkeena. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, nabadi.